Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada taxanaha Mustafa iyo Maria, xalqadaha kale ah 18 iyo 19 oon muuqaalkan ku wada falanqeynayno. Xalqadahan oo dhan waxay u dhigmaan Turki ahaan xalqada afraad ayay u dhigmaan oo Turki ahaan, laakiin se adeer anaga waxaan la socnaa qolada af Soomaaliga, gaar ahaan Astaan TV. Marka xalqadaha 18 iyo 19 waxaad kala daawan doontaa oo Astaan ka daawan doontaa caawa ilaa habeen dambe ayay daawan doontaan. Haddaba xalqada 18aad waxaan ka bilaabeynaa meeshii aan ku joojinay xalqadii 17aad, waxayna ka bilaabanaysaa Mary oo meel duur ah joogto. Mustafa ayaa u imaan doono. Mustafa wuxuu kasoo gadoomay aabihiisii iyo gurigii gubtay goobtii aabihiisii joogay. Haddaba Mary gadaasheeda markuu Mustafa kasoo baxo, wuxuu dhihi doonaa maxaad halkan inoo keentay ama iigu wacday? Waxay dhihi doontaa horta caradan urso ayay leedahay. Markaasuu caradii carfin doonaa. Waxay leedahay caradan aad iyo aad ayay u carfaysaa, dhulkana waa dhul aad iyo aad u fiican. Wuxuu dhihi doonaa caradan waxay la tagtay dadkan aad iyo aadka u jecleen, dad badan oo jecleen ayaa dhulkan hoostiisii ku duugan ama ku aasan. Markaasay dhihi doontaa goobtan waa meel aniga aad iyo aad xusuus ii ah, sababtoo ah aabihii ayaa dhulkani wuxuu doonayay inuu guryo ka dhiso. Markaasay u tilmaami doontaa halkii aabaheed uu doonayay inuu guri ka dhiso iyo riyadii aabaheed uu lahay. Waxay leedahay dhulkan adiga ayaan rabay inaan kaa iibiyo ka hor intaan ku jeclaan, laakiin waa riyo aniga ii qaas ah. Waxaana halkan hal hadeer oo imid inaan macsalaameeyo riyadii aabahey markii ugu dambeysay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Nadiira ahayd oo kiis culus ku jirta. Haweeney ayay doonaysaa inay xuquuqdeeda u doodo, taasoo iyadana maxkamadda ka dacweysay nin ayada qabo, dood weyn ayayna dhex taalo. Kadib markii muuqaalkaasna lasoo tuso, waxaana la tusi doonaa oday Qodrad oo gurigiisii yimid. Wuxuu doonayaa gabadhiisii, gabadhuu sodoga u ahaa ee Gonja inuu la kulmo. Waxaa loo sheegi doonaa inay qolkeedii ku jirto. Si toos ah ayuu qolkeedii usoo beegsan doonaa. Gonja cidna inay usoo gasho ma rabto, kaligeed ayay guriga ku jirtaa. Odayga markuu albaabka shanqar kasoo shanqarinayo ama kasoo socdo ayay waxay dhihi doontaa qofna yuusan iisoo gelin. Laakiin oday Qudrad markay aragto ayay dhihi doontaa aabba ma adigaa? Way istaagi doontaa, markii hore way fadhiday. Markaasuu dhihi doonaa maanta aabbaha ayaa beerta iigu yimid, wuxuuna ii sheegay arrimaha furiinka adiga iyo Mustafa, ee adiga miyaa u sheega gabadhaydii? Markaas ayay dhihi doontaa maya, aniga uma sheegin. Wuxuu dhihi doonaa i dhegeyso, aniga ballan ayaan kaa qaaday, ballantiina weli waan ku taaganahay. Laakiin anigoo ballantaas ku taagan ama howshaas ku guda jiro, haddii qashqashaad la igu sameeyo, tusaale ahaan aabbaha uu mar walba ii imaado arrimaha furiinka igala hadlo, hanjabaad kululna igu rido, ama adiga aad isoo dhexgeshid, ya arrimaha noocaas haddii dhacdo, aniga markaasi waxba ma qaban karo, ballantiina waan kaaga baxayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad adiga aabbaha waxba u sheegin, uusan soo dhexgelin. Sidoo kaleetana walaalkay Qaalib inuusan Mustafa waxyeeleynin isku day. Arrimaha noocaas ah mar dambe yaysan dhicin ayuu dhihi doonaa. Markaasay dhihi doontaa aabba aniga noloshan waan ku daalay, noloshan inkaar ayay igu noqotay, dab oo kaleeto ayaan u gubanayaa. Markaasuu dhihi doonaa nolol gabadheydii dabka aad sheegaysid waxba kama ogid, dabka rasmiga wuxuu qarxi doonaa markaad adiga gurigan ka tagtid. Markaas ayuu dabka rasmiga bilaaban doonaa. Ee gurigan idab u joog, ballantii aan kaa qaadana aniga waan oofinayaa. Sidaas ayuu dhihi doonaa, wuuna ka tegayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira goobtii shaqada markay kasoo tagto, waxa la kulmi doonta ama u imaan doonto Nihaad, Qaalib iyo Gonja hooyadoodii. Gonja hooyadeed markay u timaado, waxay Nadiira ka codsan doontaa inay Nadiira garab siiso gabadheeda Gonja. Waxay leedahay Gonja dhib badan ayay bartay, Mustafa ayay aad iyo aad u jeceshahay, xanuun ayaana hayo. Adiga waxaad tahay haweeney ad adag, haween badanna waad caawisay. Gabadheyda Gonja caawi, hal guri ayaad ku wada nooshihiin, waad dumaashidaa, iyo caawi gabadha, niyadda u dhis, iisan nafsadeeda wax yeeleen, nafsad kale oo gurigaas ku noolna yaysan wax yeeleen. Qof kale inay wax gaarsiiso ma rabo, iyadana inay wax isgaarsiiso ma rabo.
Marka gabadheydii iyo caawi ayay dhihi doontaa. Kadib waxaana la tusi doonaa Mustafa iyo Maariya oo suuqa ka adeeganayaan. Mustafa ayaa la yaabi doona waxyaabahan adeegan badan ay Maariya adeegayso. Markaasay dhihi doontaa, waxaan rabaa inaan kuu sameeyo cunnada reer Colombia ay cunaan mideeda ugu macaanta badan. Markaasuu dhihi doonaa, aniga haddii aad cuntadan oo dhan ii samaysid, waxaan ka baqayaa inaan caylo oo miisaankayga sare u kaco misena shuluq aan noqdo. Hadallada noocaas oo kaftan ayuu dhihi doonaa. Markaasay dhihi doontaa, waanba rabaa inaad miisaankaada uu sare u kaco misena aad cayishid, sidaas ayaan doonayaa ayay dhihi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Maariya adeerkeedii Bikir oo soo bixi doono. Guriga markuu ka soo baxo, nimankii diinta ku lahaa ayaa banaanka u taagan. Meeshii ayay ku qabsan doonaan. Warqad maxkamad ka socota ayaa la tusi doonaa. Waxaa la leeyahay, deynta lagugu leeyahay awgeedii gurigaadii iyo gaarigaada waa inaad sidaasi ku bixisaa si deyntii sidaasi kaaga baxdo. Markaas guriga ka bax ayaa la leeyahay. Furaha gaarigana nagu soo wareeji. Furihii gaariga ayaa laga qaadan doonaa. Warqadii ayuu xaaskiisii tusayaa. Markaasay leedahay, anagaa garanaya meeshaan aadayne, soo bax, alaabteena waa inaan qaadanaa maadaama gurigii deynna looga saaray. Waxayna doonaysaa guriga Maari iyo Mustafa deer ku nool yihiin inay soo beegsadaan ama soo aadaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira oo guriga timid. Walaalkeedii Shaahin ayaa qaban doona. Wuxuu leeyahay, walaasheedii, aabba maad la hadashid? Markii hore wuxuu rabay Maari in gurigan laga saaro, nolosha Mustafana laga saaro, laakiin haddeer wuxuu doonayaa Maari iyo Mustafaba inuu halkan keeno. Goonjani guriga way joogtaa. Haddii Maariya gurigan la keenay ay ku noolaato, maxaad filaysaa inuu dhici karo? Haddaba aabba maskaxda miyuu dabka rabaa? Bal la hadal ayuu dhihi doonaa. Markaasay leedahay, waxa uu damacsan yahay aniga og ee halkee joogaa? Xafiiskiisa ayuu ku jiraa ayuu dhihi doonaa Shaahin. Markaasay Nadiira waxay soo aadi doontaa xafiiskii aabaheedii. Shaahinna wuu soo dabagali doonaa si dhuumaaleysi ah. Haddaba Nadiira markii aabaheedii usoo gasho, waxay dhihi doontaa, aba, maxaad damacsan tahay? Markaasuu dhihi doonaa, maxaan kaloo damacsanaan lahaa? Markaasay dhihi doontaa, waan ogahay adiga Maariya inaadan rabin ee cunuga caloosha ay ku wado aad doonayso oo iyada aadan wax dan ah ka lahayn. Markaasuu dhihi doonaa, haa, aniga sidaas ayaan rabaa. Adiga ma waxaad doonaysaa in Maariya aad gurigan keentid oo gurigan si wadajir ah loogu wada noolaado? Ma sidaas ayaad rabtaa? Haa ayuu dhihi doonaa. Haddaba soo bax, ina keen ayay leedahay. Hoos ayay usoo dejinaysaa. Waxay tusinaysaa gabadhii Malayka ahayd oo albaabka hortiisii fadhido, aabaheed Mustafana sugayso. Waxay leedahay, bal fiiri gabadhan maskiinta ah, waxay sugaysaa aabaheed Mustafa. Ma waxay kula tahay adiga gabadhan Malayka darteedii inaad Mustafa usoo celinaysid? Maya, uma soo celinaysid ee waxaad doonaysaa Maariya cunuga caloosha ay ku wado inaad hanatid. Aabba, adiga sidaa rabtid wax uma socon karaan. Qof walba siduu rabo ha u noolaado. Dhammaanteen inaad faraha naga qaadid, cadaadiskana naga qaadid ayaan kaa codsanayaa. Wayna ka dhaqaaqaysaa Nadiira. Odaygii ayaa gabadhii yareyd oo imaan doona ee Malayka ahayd. Markaasuu dhihi doonaa, gabadheydii, maxaad halkan ka qabanaysaa? Aabahey ayaan sugayaa ayay leedahay. Markaasuu dhihi doonaa, aabbaha anigaa kuu keeni doona, waa ballan. Kadib waxaana la tusayaa Shaahin oo murugaysan, wax walba wuu maqlay ileene. Qolkiisii ayuu soo gali doonaa, xaaskiisii ayuuna u sheegi doonaa in Maariya ay uur leedahay, cunugna ay caloosha ku wado, iyagiina weli aysan wiil dhalin, gabdho uun ay dhaleen. Sidaas ayay ka murugan doonaan Shaahin iyo weliba xaaskiisii. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Qaalib ahay oo furihii gaariga iyo midkii gurigaba loo keenay, ileen deynta isagaa ku lahaa Maariya adeerkeeda. Markaasuu dhihi doonaa, ma intan kaliya ninkii kasoo qaadeen? Haa ayay dhihi doonaan. Markaasuu dhihi doonaa, Mustafa aaway? Maariye ayuu gurigeedii la joogaa ayaa la dhihi doonaa. Markaasuu dhihi doonaa, Mustafa iyo Maariye dusha sare ka ilaaliya. Markay nimankii ka tagaan ayuu Qaalib keligiis isla hadli doonaa. Wuxuu leeyahay, Mustafaw, dhaawaca aad i gaarsiisay iyo feerkaad wejiga igu dhufatay waad ka jawaabi doontaa, goordhow waad ka jawaabi doontaa ayuu dhihi doonaa. Waxaana loo tusi doonaa markaasi Maariye oo cunto aad iyo aad u qurux badan misena u macaan badan oo diyaarisay saygeedii Mustafa. Cuntadii markii u diyaarisay ayay miiskii u sharaxday, isagiina wuu si soo diyaariyey.
Si aan caadi ahayn weliba. Markay goobtii ku wada kulmaan ayay meeshaasi waqti wacan ku wada qaadan doonaan, ayagoo weliba wada ciyaari doonaan. Xilli ay rabaan inay isku diyaariyaan cunista cuntadii ayaa waxaa lama filaan usoo gali doonaan Maariyeer qoyskeedii, adeerkeed iyo xaaskiisii. Kadibna cuntadii ayay la cuni doonaan, halkaas ayayna habeenkii la seexan doonaan. Haddaba xalqadda 18aad ee taxanaha Maariya iyo Mustafa halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Xalqadda 19aad isla meeshaas ayaynu ka bilaabaynaa. Subaxdii marka la gaaro, Nadiira way soo kici doontaa, waxay si toos ah usoo aadi doontaa qolkii Gonja, ileen hooyadeed ayaa ka codsatay in gabadheedii ay niyadda u dhistay. Gonja markay qolkeedii soo gasho, waxayba arki doontaa Gonja oo qolkii dhan isku qastay, xanaaq awgiisii maryihii, dharkii, wax dhan isku qastay. Markaasay Nadiira toostoosin bilaabaysaa. Markaasay intay sariirta fadhiisato wahanin doontaa gabadhii Gonja ahayd. Waxay leedahay, Gonja, waan ogahay inaad soo jeedid, ay dhegeyso. Sidaad Mustafa u jeceshahay si ka daran aniga ninkaygii Khaliil ayaan u jeclaa. Khaliil waqti wacan ayaan la qaadanayay, meel walbana waan u raacayay, wax walba iyo farxad walbana waan la qaybsanayay. Laakiinse ugu dambeyn wuu iga tagay, adduunyadan ayuu keligii iiga tagay. Noloshana maanta keligii ayaan ku noolahay, anigoo qoyskaygii dhex joogo ayaan haddana kelinimo dareemaa. Xanuunkaas oo dhan ayaan soo maray, ilaa haddana wuu i hayaa xanuunkaas, waana adkaystaa. Adiga laakiin xanuunka ku haya xanuunka weyn ayaa aniga isoo maray. Waan ogahay inuu adiga xanuun ku hayo, silacna aad marayso, Mustafana aad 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 u jeceshahay, laakiinse qof aad habsiisato oo aad iyo aad kuugu dhow ayaad haysataa. Qofkaasna waa gabadhaada Maleyka. Aniga qofna ma haysto, qoyskaygii ayaan iska dhex joogaa. Marka waxaan kuula talin lahay inaad xanuunkan iyo waxyaabahan oo dhan is ilowsiiso, gabadhaadana aad niyadda ku dhisato, gabadhaadana korsatid. Sidaas ayay kula talinaysaa, wayna kasoo dhaqaaqaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markay kasoo dhaqaaqdo banaanka, waxay kula kulmi doontaa Shaahin xaaskiisii oo shaar wado, ninkeedii ayayna u wadaa. Markaasay Shaahin xaaskiisii dhihi doontaa, Nadiira, maanta aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay iyo halkay u degdegsan tahay? Markaasay Nadiira dhihi doontaa, qof baa lacag inoogu deeqayo, marka waan baxaya, xafiiska ayaan u socdaa, qof baan la ballansanahay. Nadiira way soo baxday, Shaahin xaaskiisii way soo bixi doontaa, qolkii ayay soo galaysaa, shaarkii ay soo diyaarisay ayay Shaahin u dhiibi doontaa. Markaasay leedahay, walaasha Nadiira maanta way qurux badan tahay, way dhalaalaysaa, wayna baxday, qof baan lacag inoogu deeqayay leedahay, xafiiskii ayayna aaday. Marka warkaasuu dhihi doonaa, walaashii kiiskeeda xagga iga dhigay, gabadheena Nisa xaalkeeda ka waran, waxbarashadeedii, imtixaankeedu soo dhow yahay, mobile ayay 24 saac haysataa, goormay imtixaankii diyaarinaysaa? Markaasay dhihi doontaa, gabadheyda xaalkeeda waa dhagdhag, waxbarashadeena si fiican iyo wadatahay, ka walwalin. Markaasaana la tusi doonaa labadii gabdhood, Nisa iyo midii kale, oo iskoolkii joogaan. Hal wiil ayay labadoodiiba oo ka dhexeeyo. Wiilka Nisa ayuu jecel yahay, gabadha kalena wiilka ayay jeceshahay. Wiilkaasna wuxuu la dhashtay Nihaad iyo Iqbaal iyo Gonja ayuu la wada dhashtay. Labada qoysna cadowtinimo ayaa ka dhexayso. Haddaba wiilkii ayaa ku daadin doona ama si bahdil ah ula dhaqmi doona Nisa gabadhii la socotay. Nisana midaas ayay ka caroonaysaa. Markaasay wiilkii la dagaali doontaa, labadoodiina xafiiska ayaa la gelin doonaa, maamulihii iskuulka ayaa qaban doona. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira iyo Nihaad oo wada kulmayaan. Qofka lacagta ugu deeqaya Nadiira waaba Nihaad, iyadii xitaa lama filaan ayay ku noqon doontaa midaasi. Markaasuu leeyahay Nadiira, aniga qaladaad badan ayaan galay, labadan qoys inaan isku keeno ayaan doonayaa, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, lacagtaasna aniga wey qofka kuugu deeqayay, sidaas ogow. Ayagoo sidii u wada hadlayaan, waa lasoo wici doonaa, waxaa laga soo wici doonaa dhanka iyo iskuulka. Labadoodiiba iskuulka iyo isku raacayn, maadaama midba midka kale uu qoyskiisii ka mid yahay, labada caruur ay isdagaaleen. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Maariya oo hurdadii kasoo kacday, guriga banaankiisina iska soo fadhiisatay. Waxay ka fikiraysaa farxadda iyo nolosha Mustafa iyo jawiga wacan ay la qaadanayso. Mustafa ayaa qoraac yar usoo diyaarin doona xaaskiisii. Markaasay banaanka labadoodii waqti wacan ku wada qaadanayaan. Odaygii ayaa hurdada kasoo kacay, wuxuu weyn doonaa xaaskiisii. Wuxuu leeyahay, Fariixa halkay ka baxday? Fariixa meeshii aadaha la ii sheego. Markaas ayay dhihi doonaan, oo goormay baxday? Meelay ka baxdayna ma oga, waxaan ka baqayaa nimankii diinta igu lahaa inay xaaskaygii afduubteen. Kadibna saddexdoodiiba waxay baadigoob galayaan Inay Fariixa soo helaan, ileen telefoonkii xitaa ma qabanaysay. Iyadiina waxay si toos ah u aaday gurigii Qudrad, waayo xalay oo dhan ayay dhegeysanaysay sheekada dhex maraysay Mary iyo Mustafa, kuwaasoo ku sheekeysanayeen inay goor dhow halkan ka tagi doonaan, kana carari doonaan, waddan kalena u dhoofi doonaan. Hadalkii ayay doonaysaa inay Qudrad usoo sheegto. Qudrad ayay u timid, waxay leedahay Mary iyo Mustafa inay baxsadaan ayay rabaan oo goobtan ay ka tagaan. Markaas ayuu lacag siin doonaa, waayo iyada waa ruufyaan, lacag ayay ku shaqaysay. Lacag fiican ayuu siinayo, lacagtii ayay soo qaadanaysaa, wayna soo bixisaa. Dhanka kaleeto, Qudrad wuxuu isku dayayaa arrinkan inuu ka hortago. Markaas ayuu Mustafa isbaarooyin badan u sameyn doonaa. Waxaa macquula lacagaha badan inuu ka jaran doono oo Mustafa isticmaalayo, waayo ma doonayo wiilkiisii inuu halkan ka tago. Qudradna tallaabooyin uu kaga hortagayay safarka Mustafa iyo Maria ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Dhanka kaleeto, Nadiira iyo Nihaad iskuulkii markay imaadaan, Nadiira gabadha iida ayay u tahay, Nihaadna wiilka waa walaalkiisii. Markaas Nadiira iyo Nihaad ayaaba xafiiskii ku dhex murmi doonaan, ilaa maamulihii intuu yaabo u dhaho, aniga caruurta ayaanba ka dacwoonayay, labadii waaweynaa miyaaba haddana meesha isku haystaan, caruurtiina wata, halkanna iga taga ayuu dhihi doonaa. Sidii ayayna kusoo bixi doonaan. Markaas ay Nadiira gabadhii canaanan doontaa, waxay leedahay, ma ujeedaa gabadha darteed ula dagaashay wiilkan siday kula dhaqmayso? Marka hadda kadib caqli yeelo, dadna hala dagaalin, waxbarashadaada wado. Niisana waayihi ayay dhihi doontaa. Sidoo kaleetana Nihaad walaalkiisii yiri ayuu weynin doonaa, goobtiina wuu kasoo tagayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nihaad qoyskiisii oo wada joogaan. Waxaa la arki doonaa ninkii Qaalib ahay oo wejigiisii bararsan, dhaawacayna ku yaalaan, ileen Mustafa ayaa fiiray. Markaas ayaa la dhihi doonaa, maxaa kugu dhacay? Aniga waxa igu dhacay iska dhaafay, maxaa dhacay Gonja, maxaa ku dhacay? Odayga ayaa dhihi doona, gabadha walaasha Gonja xaaladda ay ku sugan tahay ma ogtahay? Markaas ayuu dhihi doonaa, Gonja maxaa ku dhacay? Qoyska Mustafa unsoo sidaas uma silcin. Qoyska Mustafa mar walba dhib ayay nagu sameeyaan, anagana indhahan ka daawanaa, soo ma ahan? Markaan qoyska dhan waxay wada ogaadeen in Mustafa uu doonayo in gabadhoodii Gonja uu furo. Haddaba xalqadda 19aad halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Qaalib oo qoyskiisii canaanan doona, waxaana leeyahay, mar walba qoyska Mustafa waad ka cabsataan, laakiin aniga kama cabsanayo. Idinkan inaa wax ii sheegtaan ma rabtaan, goobtana waan idinkaga tegay. Wuu iska bixi doonaa. Dhammaad xalqad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa inoo beri.